Ninkii ayaa furay araggiisii indhaha ee uu wax ku dhex arki karo xaray vision. Wuxuu ogaaday in dhagaxa khad lagu shiido uu qiimihiisu gaarayo $1 milyan. Isla markiiba wuxuu weydiiyey milkiilaha in uu iib yahay. Milkiilihii ayaa yidhi, "Haddii aad rabto, waxaad ku bedelan kartaa tigidhka lotada oo guulaysay 2000000. Ninkii wuu ogolaaday iyada oo aanu ka fikirin. Markaas ayuu tegey dukaanka qadiimiga ah. Khabiirkii halkaas joogay ayaa markiiba aqoonsaday in dhagaxaasi uu ahaa mid ugu yaraan 300 sano jir ah. Wuxuu ku yidhi, "Waan kaa iibsanayaa $1 milyan." Intii la samaynayay wareejinta lacagta, waxaa yimid macmiil kale oo wata dhoobo porcelain. Milkiilihii markuu arkay, wuu dareemay in ay tahay shay qadiimi ah oo 500 sano jir ah, laakiin ninkii oo isticmaalaya araggiisa xiray wuxuu arkay in ay tahay been abuur fake. Milkiilihii ayaa weydiiyey macmiilka inta uu rabo in uu ku iibiyo. Macmiilkii ayaa ku jawaabay, "Ugu yaraan 8 milyan." Markii la rabay in lacagta la wareejiyo, ninkii ayaa si lama filaan ah u ogaaday in milkiilaha dukaanku yahay ehelka saaxiibkiisii fasalka. Wuxuu markiiba ku digay milkiilaha inuusan iibsiga samayn. Macmiilkii ayaa ku xanaaqay oo ku yidhi, "Ha hadlin adiga, waxaa hore u xaqiijiyey khubaro. Haddii ay been tahay, waan cunayaa." Ninkii ayaa markiiba dhoobadii kor u qaaday oo dhulka ku dhuftay, way jabtay. Qofkii dhoobada watay ayaa caro darteed ku dalbaday in ninka laga siiyo $8 milyan magdhow, laakiin ninkii si degan ayuu u qaaday mid ka mid ah jajabyadii oo uu tusay qoraal muujinaya taariikhda soo saarista casriga ah. Markaas ayaa la ogaaday.